Mahadsan tahay, Farxaanow. Fagaaraha caanka ah ee la yidhaahdo Taksim Square ee magaalada Istanbul ee wadankan Turkiga qarax ayaa ka dhacay galabta abaara 5-tii oo wax yar la ayuu qarax ka dhacay. Qaraxaasi dowladdu ilaa hadda faahfaahin rasmiga kama bixin nuuca uu ahaa, laakiin dowladdu waxay xaqiijisay ilaa iyo hadda in qaraxa afar qof ay dhinteen, 30-meeye kalena ay ku dhaawacmeen, khasaare kale oo soo kordhi karana uu jiro, laakiin ilaa hadda ay wado gurmad degdega iyo in dhaawacyadii iyo dadkii kale ee waxyeeladu ay gaartay loo gurmado. Haddaan wax yar faahfaahin ka bixiyo goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaa la yidhaahdaa Taksim Square. Waa fagaaro caana, wadan dheer oo ilaa dhowr iyo toban kilomitir ah ayaa ku taala. Waa goob dadka dalxiisayaasha ah ee wadankan Turkiga imaanayo ay aad iyo aad u tagaan, oo qof kastoo wadankan imaanayo meesha ugu horeeya dalxiiskiisa uu ka bilaabo ay noqoto Taksim Square. Waxaa ku yaalla goobo taariikhiga oo masaajido iyo goobo kalaba leh. Sidaas oo kale Turkidu maalmaha ay fasaxa yihiin aad iyo aad ayay u tagaan halkaasi. Maantana waxay ahayd maalin Axada oo wadanka oo dhan wuxuu ahaa maalin fasax, ma ahayn maanta maalin shaqo. Marka guud ahaan sidaas ayay wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda dowladdu faahfaahin intaasi ka badan ma bixin.
Axmed Siciidow, markaad fiirisid ama aad xogag raadisay, wax khasaara oo Soomaali soo gaaray miyaa jira oo qaraxaasi dhibaato ka soo gaartay?
Horta waddankan guud ahaan iyo Istanbulba Soomaalidu aad iyo aad ay u degan yihiin. Magaalada Istanbulna waxay kamid tahay meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay degto, laakiin ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo khasaara uu soo gaaray ma maqlin. Caadiyanna Soomaalidu, marka laga reebo Soomaalida dalxiisayaasha ah, inta badan dadka waddankan degan kuma badno inay si joogtaa u tagaan Taksim, oo Soomaalidu waxa ay leeyihiin xaafado ay si gaara iyagu ay u tagaan oo maqaayadahooda iyo goobahooda ganacsi ay ku yaalaan, deegaankooda uu ku badan yahay. Marka Taksim iyo degmada ay ku taalaba degmo Soomaalidu ay ku badan tahay ma aha caadiyan, laakiin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo Soomaali soo gaaray oo qaraxan ka dhashay ilaa hadda ma maqlin, cid sheegaysana ma arkin. Laakiin dee guud ahaan dad kala duwan oo wadamo kala duwan leh ayuu waxyeela gaartay, maadaama meeshu meel dalxiisayaashu ay tagaan. Haddana ilaa hadda ma hayno faahfaahin ku saabsan in Soomaaliya ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxan ka dhacay galabta magaalada Istanbul.
Ilaa iyo hadda marka xaaladda waa sidee, jawiga meesha qaraxa uu ka dhacay?
Horta xaaladdu waa kacsan tahay. Caadiyana waddankan waddan qaraxyada ama Istanbul si joogta inay uga dhacaan looga bartay ma aha. Mararka qaar way dhacdaa in xuduudaha magaalooyinka ku yaalla waxyeela ka dhacaan ama waxyaabo noocaas oo kale ay ka dhacaan, laakiin Istanbul waxay ka mid tahay guud ahaan magaalooyinka ugu amniga badan waddankan Turkiga iyo adduunkaba. Marka dadku way jirtaa cabsi iyo hadalhayna waxa qaraxan dhaliyey iyo nooca uu yahay iyo siday wax u dhaceen iyo waxa la filan karaba, cabsi ama dareen noocaas waa jiraa. Laakiin ilaa iyo hadda xaaladdu waxa weeye wax dhibaato oo gooniya oo jira marka laga reebo qaraxaas dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, wax kaloo gooniya ma jiraan. Jawiguna hadda waxaad moodaa inuu kusoo laabanayo sidii caadiga ahaa, inkastoo isgaarsiinta iyo khadadka internetka uu ciriiri badan ka jiro.
Ma jiraan marka wax sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi?
Ilaa iyo hadda faahfaahin intaas ka badan lama hayo. Qaraxu wuxuu dhacay galabta, dowladduna weli waxay la tacaalaysaa gurmashada dadka. Marka iyada ayaa laga sugayaa wixii faahfaahin intaas dheeraada qaraxa iyo cidda geysatay iyo cidda sheeganaysaba dowladda ayaa laga sugayaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.